Maamulka dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa saaka abaalmariyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii dhammaaday ee 2023. Munaasabad saaka aruuryadii hore lagu qabtay xaruntan fagaaraha 26-ka Juun ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarraysa dowladda hoose ee degmada iyo sidoo kale shaqaale weynaha ka howlgala dowladda hoose. Waxaa la abaalmariyey 10 shaqaalaha oo la sheegay in ay yihiin 10-kii ugu wanaagsanaa sanadkii dhammaaday ee 2023. Munaasabadda ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee dowladda hoose ee Berbera ee ka qayb qaadanayey hawsha lagu soo qiiminayay shaqaalaha ugu wanaagsanaa sanadkaasi.
Muhiimadda ama arrinka koowaad halkan aynu isugu nimina uu yahay, maadaama sanadkii 23-ku inoo dhammaaday, in abaalmarintii sanadlaha ahayd ee aynu qaban jirnay sanad walba lagu guddoonsiiyo, insha Allahu tacaala, halkan shaqaalihii loo arkay inay shaqadooda iyo kartidooda iyo maaragtay ilaalinta waktiga iyo wax walba maaragtay dhan walba laga eegay. Waxaynu ognahay shaqaale weynaha dowladda hoose degmada Berbera inta halkan aad ku aragtaan iyo in kaloo maqaniba dee tira ahaan aad bay u badan yihiin. Sidaa daraaddeed waxay noqon doontaa sambal, insha Allahu tacaala.
Waxaynu doonaynaa inaynu xusno oo aynu tilmaan ka dhiganno shaqaalaheennii aynu u bidnay inay firfircoonaayeen ee ay la yimaadeen shaqo wanaag iyo karti iyo daacadnimo iyo hufnaan shaqo. Dhammaanteen intaa waynu ku sifaysannahay, laakiinse waxaynu doonaynaa cidda mudan ee intaa mudnaata inaynu xusno oo aynu sheegno. Qof kasta oo shaqaalihii wuxuu leeyahay shaqo cad oo loo igmaday. Shaqadii lagu igmaday sideedii ma uga soo baxdo, wax ma ku kordhisay? Weliba taynu doonaynaa sanadkan inaynu kordhinaa waa taas.
Xogayaha fulinta dowladda hoose Suhayb Maxamed Cali iyo duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay mar walba ay abaal marinayaan shaqaalaha ka soo baxa shaqadan ay qaranka u hayaan. Waxa uu xusay inay mar walba ay ku dadaalayaan sidii ay u dhisi lahaayeen aqoonta iyo tababarada shaqaalaha kala duwan ee degmada Berbera.
Waxaan halkan marka hore aan ugu hambalyanayaa guud ahaan kana salaamayaa shaqaalweynaha dowladda hoose ee degmada Berbera oo intoodii badnayd saaka ay halkan goobtan ay xaadir ku yihiin. Laba arrimood ayaynu halkan saaka isugu nimi. Arrinta koobaad waa inaynu maamuusno 10-kii shaqaalaha ahaa ee xafiiska shaqada iyo shaqaalaha dabagal markii uu ku sameeyey iyo guddida shaqaaluhu ay soo xuleen inay yihiin, inagoo dhammaanteen wada tob ah, 10-kii inoogu mudnaa. Haddaynu waxaan shaki ku jirin, haddii aynu dadaalka labanlaabno oo qof waliba uu isdiro, daacadnimo aynu degmada ugu shaqayno, inaynu dhulka aynu marayno ama magaalada gudaheeda marmar dahab aynu dhigi lahayn, marmar dahaba inaynu dhigi lahayn haddaynu soo jeesano. Waayo adduunka inta qof inta wax beddeshay ee nolosha bini aadanka si ka beddeshay, qaab kale u yeeshay, intan way ka yarayd, manay gaadhaynin, waa afraad kooban. Inteynani haddii aynu dadaalka labanlaabno oo aynu xoojinno oo aynu xilkasnimo ku shaqayno oo aynu karti dheeraada aynu bixinno oo saacadaha shaqada aynu ku jirno aynaan dayicin ee aynu degmada iyo dadka ku nool uga faa'iidayno, waxaan shaki ku jirin degmadeennu inay muuqaal ahaanna isbedeli lahayd, nolol ahaanna isbedeli lahayd, muxuu ahaayey xaalad kastoo caafimaad ahaanna ay isbedeli lahayd, qurux ahaana ay isbedeli lahayd, innaguna qaabka nolosheennu isbedeli lahaa.
Lagama soo saaro madaxda inta u sarreysa, laakiin waxaa la soo saaraa shaqada waaxyuhu leeyihiin, shaqada cidda haysa ee shuruudaha buuxisay. Waxaan xasuustaa ilaaliyihii ugu wanaagsanaa sanadkii hore ee 2022, 23, 22, weliba 22-kii. Ilaaliyihii wuxuu ahaa nin laga soo saaray 1700 ee shaqaalaha dowladda hoose. Waxaa u dheeraa lug buu weliba naafo ka ahaa.
Haddana wuxuu noqday ilaaliyihii ugu wanaagsanaa buu noqday, ugu mudakarsanaa ee buuxiyey shuruudaha. Marka insha Allahu waxaan u ducaynaynaa inta Ilaahay subxana wa tacaala maanta halkan ka siiyey. Waa maamuusun. Halkan waxaa la siinayaa dhaqaale la siinayo, wuxuu anfaco lama siinayo, laakiin waad mahadsantahay in la yidhahdo dhammaanteen inano waa mahadsantahin weeyaan. Marka insha Allahu waxaan u ducayn doonaa shaqaalaheena cidda laga soo xulay ee kala nooco ah ee waxyaa laga soo xulay. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan howlwadeennada. Dhammaanteen shaqaalaynu nahay, waxaan u shaqaynaa bulshadeenna, waxaan u adeegnaa bulshadeenna, waxaynu nahay cidda wax ka bedeli karaysa magaaladan ee maanta Ilaahay subxana wa tacaala xilka iyo mas-uuliyadda ugu dhiibay. Wax badan waynu bedelnay, wixiise aynu doonaynay weli maynaan gaadhin. Waxaa la doonayaa inaynu magaaladan aynu ku dhaqannahay innagu ay noqono kuwa ku raaxaysta, kuwa ku farxa, kuwa ku faana, kuwa ku jira iyagu wixii iyagu ay samaysteen. Maantaba maalin bay dhiggeeda ii tahay annagoo shaqaalaha hor taagan, shaqaalaha hor taagan oo marka 10 loo qaybay qayb ka mida dowladda hoosea ka mid tahay. 10 marka loo qaybay inta halkaa joogta qayb ka mid a ay shaqaalaweynaha dowladda hoose ahaayeen. Haddaba intaa ka taagan maaha shaqaalaha dowladda hoose o dhan 283 bay ahaayeen, halkay maanta 1700 ka yihiin. Dhalinyartan quruxda badan leh ee haweenka u badan ee dhalinyarada inamada u badannama bay jirinba, dad waaweyn bay ahaayeen. Waxaan isku canaananaynay oo aan ku maagayna ku lahayn guriga aad ka soo toosta adigu. Dhammaanteenba haddaynu reer Berbera nahay, qof walba gurigu ka soo toosto hortiisa waxaa yaalla qori iyo bir iyo dhagax iyo xashiish aad dugsato. Bal dadka kale reer Berbera ha inoo dambeeyaane, adigu guriga aad ka soo toostay waar wajahadiisa iska hagaaji baynu ka bilownay. Maantana waxaynu doonaynaa inaynu magaaladeenna cagaarino, inaynu faraawilka ka soo dhaca geedka aynu u naqaano inuu xashiish yahay.
Gabagabadii waxaa la abaalmariyey 10 ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose oo loo aqoonsaday shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii tegey ee 2023. 10-ka shaqaalaha ayaa lagu abaalmariyey qadar lacaga oo ay u qoondaysay dowladda hoose ee magaalada Berbera, taasi oo dhammayd 10 milyan oo lacag ah oo midkiiba uu qaadanayo 1 milyan oo shilinka Somaliland. Waana dhacdo sanad walba la sameeyo oo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo shaqaalaha kala duwan ee degmada Berbera si ay kor ugu qaadaan shaqadooda maalinlaha ah. Waxaana ka mid ahaa shaqaalaha la abaalmariyey darawaliin, kuwo iyagu ka shaqeeya bilicda magaalada iyo sidoo kale kuwo iyaguna ka shaqeeya ilaalinta dugsiyada iyo goobaha kala duwan ee ay dowladda hoose maamusho, iyo qaar ka mid ah shaqaalaha ee dhulka fiiqa wakhtiyada habeenkii. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.